Kulanti wanaagsan akhyaartiinana dhegaysanaysahay. Halkani waa Daljir, waa barnaamij faneed larkiisu yahay da'yarta Soomaalida iyo doorka nabadda oo aad dhegaysataan jimco kasta 8da fiidnimo. Waa halabuurka barbaarta waayaha cusub.
This is a plea to the Somali people. We, the young generation of Kenya and Waayaha Cusub, really implore you, our neighbors, to reconcile because life is too short to live fighting. Listen to what we have to tell you in this song. Kila binadamu huwa na tofautiano, lakini vita kati yetu si suluhisho. Umoja, upendo, amani ni kilio. Vijana Somalia wapatanishe wao, shida za kale zifai usoni. Afrika ungana, tupate fani, shida za kale zifai usoni.
Raxma, waan ku salaamay.
Carabi, waa kaa qaada abuu.
Walaalaa, xarfaantii ma ka wataan?
Ilaa xalayba ma arag wiilashii, maxaa ku dhaca walaalo?
Anigaba daydagoodan ku jiraa, waxaan u malaynayna shaqo u soo baxday.
Oo maxay tahay shaqadaasi walaalo?
Xaaladda markay cakirmato annaga shaqa waaweyn baa noo soo baxdo. Oo waad la socotaa, dad ayaamaha nabad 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 wada baa magaalada ku soo batay. Annaga soo nabadda ma wadno, hubkiisoo annaga ma hayno.
Waayo, hadda inay yimaadaan baa laga yaabaa. Wax yar sug, kaale soo fadhiiso.
Waayaha walaal.
Waryaayeen, ii warrama, xalay iyo maanta idima araga, bal xaaladiina ka warrama.
Waan fiicannahay, waan faynaa.
Ee hadalkaygaan dhegayso. Fiican weeye, waynu fayna, fahmadaasi yara xun, lafooda yara keena, buuqin yara nagu furay, fahmadiina naga xiray, fallaarana nala dhacay, falkeedana ku ciyaaray, fajicada nagu beeray, fasiraadna uma baana hadallada fartahayo, qorshahana ku foriye, farsamaana u degayna sidii ana ku faquuqa, dhibkiisana ku fogayn, dunidana uga fofin, midaasaanu ka faqayna, fadhi maanta kalanaha, balse adu ku filnow qof inuusa soo fagaay agaheenba soo fadhiisa, firaqadana ballana, firaqadana ballana. Raxmaay Raxma, saa la socotid, maalma shalaya maanta maanaa shaqo tegin, madaxa aad iyo aad noo xanuunaya. Dad baa jira la wareegaya, boorara ku haya nabadda nabadda iyo waxaana fahma. Annagaa nabaddarra wadna, dalka annagaba ammaanka sugan oo qoryo iyo hubkii gacanta ku haynaba. Waxaa weeye aniga Lixle waxaan leenahay shir. Saaxiibkiina Carabay ma aragta?
Haa, guduhu ku jiraa.
Maar fiic, maasha Allah, war wanaagsan weeye. Asagaa hadda raadinayna, teleefonkiisina waa dansan yahay.
Isba waa ikiin weydiiye.
Lixle, aniga iyo Suldaan Carabey shir baanu leenahay. Arrin baa jirta soo korortay.
Haye.
Waxaa weeye fadhiyadanadu fadhiyadii hore waa ka bedelan yahay.
Haye.
Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa iridda sharqanta naga yare, dadka naga celi.
Haye.
Ma fahante?
Waa idin fahmay.
Oo nala soco.
Okay.
Waxaanu rabnaa maanta inaan si fiican u qayilno oo aan dhowr kiilo qaadana aan ka saarno, arrin nagu cakiranna aan meel saarno.
Xoogaagaagana bannaanka weeye maanta, sidii hore waa ka saa'idinaynaa.
Waa igu ogtiin anna albaabka inaan idka ilaalin ka waardiyeeyo.
Qof alla qofkaad aragto waxaad leedahay raggaas ma dhoweyn baa igu dambaysay.
Haye.
Waryaa Carabey, inaad gudaha ku jidho waan la soconnay, fadhigaagana waan ku soo talagalnay. Arrin adag baa jirta oon maanta ka shireennaa, ma garatay?
War laftigee sharqantu way soo gaartay.
Waa la socotaa Carabeeyow in ninkii Garyaro ahaa iyo Digriyow balaaya duubsatay. Waxay dhahayaan shaqaa raadsanoo shaqaa soo helna. Wartan shaqa maaha miya? Beelaa baa ku dhaasha fiirin, hameen iyo maalin bay qorraxdii dhaxanta taagnaayeen oo shaqaysanayeen.
Shaqalaan miyaa haysay?
War shaqadan cusub baa laiga dhadhacsiiyay sheegayaan.
Waxaan garan la'ahay shaqada taanada ka fiican ay qabanayaan maxay tahay? Shaqo sharaf labay hayaan oo dalkay waardiyenayaan oo dadkay dalka ka dhicinayaan. Maxay tahay shaqada kale?
Ta kaloo la yaabayna Carabaya waxaa weeye nabad la'aanta ayaga haysata maxay tahay? Ma cid nabaddarra cid ku haysa? Ayagaaba dadka madax u ahaayo laga dambeeyo, meesha socdaan gadaal laga marayo, qoryahooda ammaan darrada haysa maxay? Ayaga waa la cararayaan, waa fulooyin raggu.
Nabad dari wixiiseen baan u malaynayaa raggu.
Waryaa, raggu waxaan u malaynayaa raggu markii hore baa fuloyaaba soo dhawaysanayba.
War midda kale waxaan la yaabanahay waxay nabadda baasay hadda raadinayaan oo meelaha ay ka raadinayaan maxay tahay?
Warka aan soo gabagabayno saaxiib, horta aan fariisanno, raggu dhididka ha isku arkaan.
Waan gartay walaale.
Sheekaha la daayey.
Waay.
Markaan marqaamaan anigu warka goyn karaa garta, markaasaan kala gooyaa.
Balaayo adiga waxaa ku dhintay markaa maqaatiya bad kala gelaysaa in adeero ina tareeba xagga ahaa iyo laangruisal baa dameer fuulay iyo bad kale ad gelaysaa markaad marqaan ka dharagtid.
War anigu sharqanta badan waa dhibtaa.
Raggaan meel saaraya walaal, maanta raggaan meel saaraya. Marqaankii hore ma jiro, marqaan cusub.
Xigmadeysanaad ahaan jirtay, xigmadaada maanta aan u baxsanna saaxiib.
War cad weeye saaxiib, war cad.
Fikrad weyn ha lagaa helo.
Ina farisiya hadee biyaha ishu.
Eena raxaba bali war bal baryaha shaqada igaa war bal baryaha magaalada shuxshux yar baa kasoo gaaray, baryaha waa dallacday.
Digri waa fiicana, sheekadaadana waa haya ayaantaa inaad dad kaleto u sacabatumaysid oo shaqadaadii iyo saaxiibada aakaarta waa la socdaa saaxiibo.
Oo sheekada ku soo gaartay maxay tahay? Oo haddaa daacadnimo noqday oo wadani noqday oo Soomaali iyo dalkii oo dhan iyo hawsha oo dhan kale shuxshux baa kusoo gaartay, maxaa baa kusoo gaartay adigana?
Oo ma awal baada wadani ahayn maxaa?
Si awal wadani u ahaa maaliga dadka dhici jiray alle ka fogaaday ilaa yaa lagaa maqal. Bal horta bal war baryaha war baysa anaa ku warramay, bal eg soo dhow, bal eg soo dhow.
Haye, waa kuusoo dhawaaday.
Raxboy, haddaba i dhegayso, anaa war ku haye.
Haye.
Ragga waa rag mooryaane oo alle ka baqeen oo diinta ka fogaaday oo wadaninimada ka carartay iyo dhig iyo wax alla lahayn. Oo adiga teeda kale Raxmo, miyaada dhig lahayn oo gabar Soomaaliyeed ahayn?
Haa.
Walaalay, hadda ma gabar facaaga in la xoogaa rabtaa? Ma hooyo si ku dhasho oo kale baa rabtaa inuu guri laga furto oo dabkii maalin gubaan oo aabbihii gees u cararayo oo shirki gees qallaasay shirki wadaan oo wixii hadda soo kori miyaa rabtaa in la burburiyo? Bal ii sheeg bal Raxmo, miyaada wadani lahayn, miyaada dhig lahayn? Bal horta bal Raxmo, adaa qof kaloo qarriban.
War maya, dhiig waan leeyahay. Nimanka sidaa anigu maan moodayne. Heedhe, nimankii waa joogaane, bal kaale horta u galle.
Gudahay ku jiraan?
Haa, gudahay ku jiraan saddexdiiba.
Ilaa waaba gabar fiicanaatee, ragga inaa tashkiiliyaa raba warmaysida dhacay iyo dilka iyo balaaya badan inaa tashkiiliyaa raba soo lixii carabay soo wax meesha ku jiray Shiine iyo Alla waa duliyaasha.
Haa, saddexdiiba way ku jiraan. Alla niman wanaagsan baan qabay.
Alla waa maba xishoore, waa kuwaa shaqada kaga tegey. Awal anaa shaqada ku jiri jiray mogta horta adiga.
Haa, waan oga shaqo fiicanaan u qabay dee, niman wanaagsan aan
War Ilaahay baa dulnimada iga dhex saaraanaha tashkiilay, bal iigey.
War walaalow, kaalay kaalay, waa kuwa.
Ilaahu bal xabad lagu riday, bal geesa qoryo wataan.
Kaalay. Waa wataan wax walba, kaalay.
Ilaa ilaa kolleeyo digriyo hal
Maanta weliba waxay lahaayeen ma taqaanaa? Maanta waxay igu yidhahdeen shir gaaraan leenahay, yaan albaabka nalooga soo Laakiin maadaama niman sidaa u socdayiin oo dadka Soomaalida sidaa u qarribaya, waa kuu geyna.
Allah Allah. Allah maxaa aqaana, Allah maxaa kii carri horta oo meel u tirsaata ilaa Allah hadoo kale shirki lagu sheegay shirki lagu sheegay ka shiraya mataqataa gabaraa dhacno heble a kufsan.
Waa ku jira oo saa u egyahay. Waa ka naxaysa. Ha. Haye. Haye.
Raxmo caawa adisu hadda soo meesha kulama shirayaan.
Haa.
Shaaxa horta lacagta birta lagu dhufanay, horta waa lagu dardaray marka koowaad.
Haye.
Aqoon iyo xushmad iyo raggaa kala dhamaatay.
Haye.
Haddana waxay mashquulinayaan ee ka shiraya waa aqaana shirka duheshiinta Soomaaliyeed bay rabaan inay qasqasaano. Waa ragga walaa raggii geeya akhlaa ilaa raggii geeya.
Alla ilaah ummadaada ka qabsan nimanka. Kaale kaale, anaa kutusaya, kaale kaale.
Haye, bal
Kaalay.
Lixleya Carabey, aan idiin warrabo, shaqo fiican baa noo hayaa.
Haye.
Garan.
Waa la socotaan dalka niman wariyaalaa jira oo hadal dheer ku haya, wax alla wixii la sameeyaba waa sheegayaan.
Haye.
Waraa hadda haddaan habar furna isla markii habarta waa sheegayaan.
Waan gartay.
Nin haddaan wax ka qaadana waa sheegayaan.
Haye.
Gabar haddii loo rido waa sheegayaan.
Haye.
Farsama idin hayaa marka.
Waa gartay.
Raggii noocaas annaga cadowga naga ahaa ee dhibaatadanada ka shaqeeya qandaraas baan ku helay in laftigooda aan u ridno oo ayaga laftigooda nin walboo wariyaayo aragno waa ilya aragti.
Haa. Gartay.
Waa loo ridayaa.
Waa loo ridayaa.
Garan.
Calaa nin $10,000 weyn.
Waa wareeg.
Haddii ninkii aan ku fulino mar alle markaan ku fulino 10 kaloo abaalmarina weeye.
War waa dhana, waa macaan.
War horta dhegeyso.
Nin caana haddii aan sii cunana balo waaba boqolaal.
Waa boqol.
Sida xaqiiqda.
Walaal Haddii dhegeyso.
Horta ma garataniyo. Lixla karti baa weliga kugu aqoon jiray. Awal baa rag shaqadii ka carareen.
Haye.
Waana shaqadan 20 sano soo socoto. Gisuhu waa banaanka.
Waa jiifanayna.
Aaru ajiifanaysaa niyo. Ibaha marka ila soco. Qandaraaskan noo hayaa niyahow, hawshaas aan shaqo tagno.
Waan gartay.
Weriye kowdhe.
Haye.
Aqoon-yahan.
Haye.
Sargaal.
Haye.
Sheekh.
Afar.
Haye.
Nin magac leh.
Haye.
War qof walba waa
Oo dhaqdhaqaaqayo.
Waa garta.
Midda kale waxaa berimageeda waxaa dad wax aan fahmi waayaa maalmaha dadaa berimageeda la ma fahmi waxaas anigu. Ma haddii ayagu berimageeda yihiin, annaga may naga xishoodaan, faraha may naga qaadaan.
War soo shicibka ka mid ma ah raggu.
Maya, dhibka waa in isla qaybsadaa, baraada.
Bal haddaana kayga dhegeyso.
Haya.
Walaalle, anigu wixii weriye dilow ah, macallin dilow ah, weriyaashii dalka ee maaragtay noo dalka ka warramayey, dhibaatada dadka heese ka warramayey, anigu in la dilo ma qabo. Macallimiintii ilmaheenna wax barayey, innaga waxna bari lahaa, in la dilo ma qabo. Aqoon-yahanadii dalka usoo kacay in la dilo ma qabo. In micnaha dadka aan waxba galabsan la dilo ma qabo. Anigu dadka la furtay iyo waxaas baan aqaanay. Wax dilow iyo weriye dilow haddaad keenteen, anigu banaankaan
Waa sug badan kaa dhexgale. Shalay kuwaana furanayna maxay galabsadeen? Soo waxma Soo adiga dad mahe.
Ayaguba dad maaha.
Hadda furashadaan dhib ku qabaye waxay tahay wariyaasha iyo macallimiintan waxaana dilaysaa.
Mise qofka gaariga saaran oo aad disho iyo qofka gurigiisa ku disho waa kuwaas waa caadi. Kuwaan kaleeto wariyaasha shaqada lacagta noo jirin, maxaa dhaca wa cararaysa ayaga?
Dhaqaali weynaa baa ka baqda, naf baa ku soo gashay.
Walaalle, dhegaysta, waxaad ku socotaan waa qalad. Anigu idinku taageeri maayo, idinkumana jiro. Hadalkaygaan dhegaysta.
Kuwii sheekada kuwii wadaa ma kasta horta.
Wallaahi Intuu qorigaan dhawaaqayo kuwo badan dhulku waan dhigi.
Ragga wadooda maraya. Haye, bal soo daa.
Bal dhegaysta hadda. Allaa weyn aha, allaa weyn aha, allihina uumaa weyn, arsaaqdina bixiyaa weyn, adduunyada idilkeeda keeyaa weyn, qof walba ayaan iyo ajisi asteeyaa weyn, iftiinkiiyo aragtida allihii abuuraa weyn, axad dila axad kale ama bada urug iyo nolol adag allaha ciqaabaa weyn, adniga dhammaantiis allaha sineeyaa weyn, inaan daayo dhibaatada agtaadana ka fogaada, arxankaada ka dheeraada allaha eheeyaa weyn, aqoontiyo garashada allaha isiiyaa weyn, aamiin. Allaha isiiyaa weyn, aamiin. Allaha isiiyaa weyn, aamiin. Allaha isiiyaa weyn, aamiin.
Walla waxaana weligay maqlin buu ninka sheegayaa.
Lixlow, horta jiljilaaca kuguma aqoon. Khaladkana adiga maahane, waaba marqaanka dhididka kaa socda weeye khaladku. Haddii lixlihii aan naqaanay aad anma karo shacabku markaa qayshid ina tareeba ina taree fula iyo lo'baa baalkii markab kaxaysay, waxaasa ka sheekayn jiray.
Wuxuu noo sheegi rabaa waxanba.
Haddeeta inaad tan mid ka soo daran waddana waaba iska ogaa oo shaqadaada aad diidan tahay.
Ka soo urayso walla.
Marqaanka hadda marka kuu qaban mayne ee aniga hadalkayga dhegaysanayo. Lixle baraaday, faham dadkan ha dhegaysanaya akhi. Maxaa adig kaa maqan la carare? Ifahan adiga. Allah weyn aha, Allah weyn aha, allihina daayaa weyn, in adeega kaa dhigaa weyn, kartida adkeeyaa weyn, ayatinka noloshaada allaha asaasaa weyn, asalkaba nin dagaal iljalacsan ma adee ooradada madanay, allaha awoodlaa weyn, addoomaanu wadanaha allaha asiisaa weyn. Orod orod adi unba soo noqon, aqoon kala garanayn, ibtilana ka baxa inaad joogto aagahayga, allaha ilhaanshaa weyn, asaaskaga quruxdale, edabtiiyo asluubtale, allaha amaanshaa weyn, aamiin. Allaha amaanshaa weyn, aamiin. Allaha amaanshaa weyn.
Warshiine, horta Lixle waan fahnay.
Horta Lixle laftigiisaa ku warramay, qandaraas buuba qaatayba, garyare iyo digriyo buuba ka shisheeyaaba. Markii horaaba annaga ragga jilicsanna laka gala.
War gartay.
Waxaa weeye Lixlena waxaan u malaynayaa hooyadiisii, aabbihiisii, eedadiisii aba berimageedada ahba oo kuwaas naga badbaadinaya. Maxaa yeelay shalayba dilka ummadda kale uu ogolaaya, muxuu ku diidayaa dilka dadkan kale, wariyaashii waxaan la sheegayo?
War anigaa taas la yaababa ninka waa kii wax nala dhici jirto ma.
Bal horta dhegaysta, anigu ina aan indhahan ku soconna maanta rida tidhaahdaan idinka yeeli maayo. Aqoon-yahanada iyo macallimiinta iyo wariyaasha waa indhahan ku soconna, indhahan ku soconna inaad ridaan idinka yeeli maayo. Weligeyna waa aaminsan.
War soo indha ma lahayn.
War waxaa iga daran, war indha kuwaan kugu yaallo wey, labadaas ku aragtaa ma weri ku aragtaa?
Kaa badan. Kaa badan.
Labadaa baa ku aragtaa leedahay.
Wafa calayk Lixda, bal idhib saaxib salaanta. Alla yaa cis waa kaa sugayey, waa inaad aqli badan tahay oo
Ku dhiibay saaxib.
Intii duleysnayd
maaragtay raacaysan waa iska ogaa. War horta sheekadiin maanta dhan waa dhegeysanaya, kow dheh.
Waan gartay saaxib.
Inaad ka saxan tahayna anigu waa ogaa, aniga Raxmad waa dhegeysanayna, waa garta umaleyna.
Waan gartay saaxib.
Saaxib, horta marka hore waa ku hambaliyey. Shirka dabashiirta waa socdaa, Soomaaliba dhan bay u dhici rabtaa. Marka Shiine iyo Carabi bal aan war ka keenan, bal horta ayaga bal aan tashkiilina saaxib.
Saaxib Digriyo, aniga nabadaan ku haystaa, wixii saacadan ka bilaawdo nabadaan ku haystaa.
War Shiine.
War waxaan rabaa kaan kale waxaa iga daran, qandaraasi islaba qaatay marka saddex ka dhiga laba nin oo hadda isfahmay.
Hadda isfahantay.
War annaga waa horaaba idinkaga sheekaysanay.
War heedha Lixda waxaa la yaab war qosolkii faawe, war faali ma yaalo qosol Soomaali gubteele.
Dulli baa tihiin.
Gabdhihii ku dulliyaal baa tihiin, qosol iska daaya.
Sidii hore ma tihin, hadda anigu degdegnina, hadda barmageedida sheegaysaan baaba tiin baa malalayaa.
War Shiine, war Shiine, intaan kaa maqnaa raggu masaan bay ahaayeen.
Ma ragga ha degdegnina, waa idiin sheegaan, ha degdegnina.
War rag jilicsan baad heshay.
Waryaa, waryaa, i maqla. Horta sheekadiinna waa dhegaysta anigu.
Lixle hadduu shalay idin raacsanaa iyo Digri oo maanta ay ka soo hanuuneen dad muwaadiniina oo dalkooda iyo diintooda u dhimanaya ay noqdeen, labadiinnuna aa ka soo noqon la adihiin, horta waa ayaan darra idinku.
War
Sheeko waxaa igu daran.
Dhagaysta waryaa
dhaqaalaheeda hoos u dhac dhaqaalaheeda.
Waxaa igu daran.
dhaqaale.
Gurye naga dhisatay, guryo waaweyn ma naga dhisatay shaa.
War guryahan kaa dhistay ma jirtee, mooryaan yoo weynaaday meeshaan
Ilaa lilah.
War aniga
anigu aa dhagays war aan ismaqalno.
Horta bulukaa raxbo, lacagta shax ma bixin, lacagta shax ma bixin horta.
War horta isagu sugaan. War waxay bixiyaan male nimanku faataadhaho bay
war aniga waxaa igu daran. War gurye naga dhisatay, guryo waaweyn.
War
igu hayn jireen meesha.
War haddaba
naagta calawiga u socoto.
war haddaba i dhegaysta oo haddaba i dhegaysta aniga si fiican, bal tixdaa yarta bal iga dhegaysta. Dabadayo qofka wada soma noqon danaystaha dambiilaha dibka daga doolanaya lacag raba xukun doona damaaciyay dalka hooyo inuu dogo dalkasa iyo badaha wadaadahiyo xaraga iyo caruurtiisa dacalka iyo dadka kale halka reebi marfac dusha kaga rida darbada iyo ku dahara hoga kafar ku dabolo damcigiisa waa taqaana amarkiisa mayska dina qofna dabin ma u qola dabar adag ma u yeela inta dayla dhibaatada dalka hooyo ma u dareer dibadijid ma sameeya dabka shida ma baktiga dadka nabad ma u keena daacadnimo ma xaqdowrno. Shiila haya saaxib, may fahamta hadda? Bal hadda wax ma fahamta ool baa dulli hada.
War waxaagi unba hadba hadalladan waan kugu naqaana hadba hadda man wax cusub jiraan.
Amaad wax ku soo dartay.
Ool baa wax ku fahansiin weynay oo insha Allah ilaahi kariim si Lixle wax u soo fahmay oo annagana aniga Gareer owl wax u soo fahnay baa haa.
Ilaahay waxa idiin fahansiiyo sidaasoo kale.
Adika rag horaa u heshiisan, heshiis u ahaydeene.
Hadda rag in isfahmin bayna iskaga kay dhigeen.
Hadda dhegeysta, dhiilkaa Caarif ma nooga dhigaysaa? Maxaa noo gashin anaga?
Wallaahi oo wallaahi waa ka shallaynaysaa dullimada iyo dhacaan iyo kufsigaan iyo balaaya ku jirta iyo calankaana iibsanaysa iyo waxgarad iyo wariyaasha iyo dadkaana qandaraas ku gelaysiin, laakiin shilow rag waa isbaran.
War calankan maanta u far horta ha degdegnina, waa idin sheega aniga, ha degdegnina, ha deg. Maanta dumarka waxma dhaantaan sidii aan isku naqaa birmageeda adinkaa birmageeda ahba.
Walixle ninka daadaga.
Horta laabaad nidhicayga jirtaa.
Lixle iyo Digriyow baan weli nahay annaga, laakiin waanu hanuunnay. Hanuunka Ilaahay ha idin tuso. Indhaha laadihiin, indhaha laa idin furo.
War afdaloolkaama cariga ka taliyaniyo waxaas ka bax, nabad nabad iyo digriyo digriya ka bax.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Hadaayada Ilaah baa leh. Bal labadaa nin sida ay xaqa u fahmeen iyo labadiinnan sida laydin kari la'yahay. Ilaahow rabbiyo hadaayada adaa iskale.
Naag qandaraas qaata wax ka xun maarag.
Ilaahow rabbiyo ilaah war aniga dhaqaale iimaydaan
Dhaqaalaheeda iska soo horjeedaa. War lacagtaas ka qaado waxaaga dhuuq.
War bal suga, war bal suga, istajiya.
hayne, mooryaannimo iyo qurun iyo qaylo iyo qaxar baad halkaa iila soo istaagi jirteen aan ka dhagala aan maanta ogaaday. Dhegaysta oraahdayda, dhegaystaan idin.
Bal dhegaysta raxmahuuna haddana.
Dhalintii dalkeeniyo dhammaan waa heshiiyeen, xumaantii dhurantayo samaan baa la dhansada, dhacdadii horetana dhagahaan ka xiranna, wixii dhalin dhammaadayna weli waan dhowrayaa. Dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaaga loo dhintaa, dhulkaaga la fiirsada, dhexda waa loo xirtaa. Dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaaga loo dhintaa, dhulkaaga la fiirsada, dhexda waa loo xirtaa.
Dhalinyaroy, dhabta hadalkii dhowr ujeedada dhaxal awoowaana dhulka weeyaan. Dhirif cadaawaha aan dhowaane, dadka dhaafne, dhisma qarandum aan dhabayne, dhulka qaadne, dayac iyo dhaxan dhaabadayne, aan dhufaysne. Gacanta ii dhiib, dhuuxana isii, dhiiladan raac, dhaawaqeennana yuu ku dhaafine. Wadnaha ku dhoob, dhabtadana saar. Wadnaha ku dhoob, dhabtadana saar.
Dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaaga loo dhintaa, dhulkaaga la fiirsada, dhexda waa loo xirtaa. Dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaaga loo dhintaa, dhulkaaga la fiirsada, dhexda waa loo xirtaa. Ahaa dhowaanayo qarannimaan dhowraya, nabad baan dhiraan dhirin dabadeed qaadaya, dhaxantaa ihayso.
Hadal dheefoo waa lisoo diray, bilaha shidan qolfa kaa dhima, qofkaadan rabin nafsa kaa dhiga, dhalintaa dirin nabadana dhowr iyo dheeftiya dhaxda soo xiro, ciyaar dheeshide daliilahadaa iyo dhowrtada waxaan kuu dhimin, dhaqalka idhiib nabad kaa dhame, intaadana dhaaf dhibicdaha jarin, dhaxantayside ji dhaxantayside dhaxantayside.
Dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaaga loo dhintaa, dhulkaaga la fiirsadaa, dhexda waa loo xirtaa. Dhibaatada waa layska dhaafaa, dadkaaga loo dhintaa, dhulkaaga la fiirsadaa, dhexda waa loo xirtaa.
Mana fahamteen?
Waxba fahamtiini kulli anaa oge.
Wax rag weyn isku fahmaan noomiina.
Waan isfahmi doonaa saaxib.
Kolley saan idinkaga hari mayno ilaa aad nabadda ka fahantaan, saan idinkaga hari mayno.